Khaatumo wuxuu noqonayaa xoraynta, difaaca iyo sugidda ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Hortabinta ule barnaamijka waxqabad ee golaha fulintu waxa uu noqonayaa maamul wanaag, dib u heshiisiin iyo midnimo. Waa ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay caawa nabadgelyo halkan isugu keenay, iyadoo aynu soo dhoweynayno golaha fulinta ee cusub ee SSC Khaatumo oo saaka si maqaamkeedu sarreeyo oo aan kala hadh lahayn golaha dhexe uu ku siiyey kalsoonida ka howlgeli lahaayeen. Waan uga mahadnaqayaa guddoonka golaha dhexe iyo xildhibaanada golaha dhexe dadaalkii ay u soo galeen in halkan caawa aynu soo gaadhno. Jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Caawa halkan waxaynu isugu nimid daahfuridda iyo soo dhoweynta xubnaha cusub ee golaha fulinta oo ka kooban 9 xubnood. Maanta waxaa la ansixiyey gebi ahaanba golaha fulinta iyo barnaamijka ay ku shaqayn lahaayeen muddada labada sannadood ee soo socota. Waxaa la dhaariyey maanta sagaalkaa xubnood toddoba ka mid a. Waxaa ka maqnaa laba xubnood oo waddanka dabadiisa ku maqan, iyaguna ansixintii way la qabaan. Markasta ay soo noqdaan bay gudan doonaan dhaarta dastuuriga ahayd, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabaa inaan bayaamiyo xubnahan maanta kalsoonidii ay ku howlgeli lahaayeen la siiyey. In kalsoonida la siiyo maxay ka dhigan tahay? Kalsoonida maanta golaha dhexe uu bixiyey waxay ka soo bilaabatay kalsoonidii golaha dhexe ay ka heleen ama ay ku yimaadeen ee ay isimada dhaqanku ay bixiyeen. Isimada dhaqanku waxay wakiil ka ahaayeen ama ay ka yihiin guud ahaanba bulshada SSC Khaatumo. Qori isu dhiibkaas bulshada SSC ay wakiilka kaga ahaayeen isimada dhaqanku, ee isimada dhaqanku ay kalsoonida ku siiyeen golaha dhexe ee 45 xubnood ka kooban, ee ay golaha dhexe maanta kalsoonidii iyo codkii aqlabiyaddaha ugu ansixiyeen golahan fulintu inuu howlgalo, waxay ka dhigan tahay waxaa idin igmaday oo kalsoonidoodii idiin dhiibay dhammaanba bulshada SSC Khaatumo waan kala hadh lahayn. Bulshada ballaaran ee SSC Khaatumo kalsoonida ay idin siisay waxa uu heliya waxa laydinka filan karayo, I mean laynaga filan karayo. Kalsoonida maanta layna siiyey waxa uu heliya waxa laynaga filan karayo, oo runtii markaad saa u eegto aada is odhanayso hawl culus oo adag oo xilli adag ku soo beegantay baa hor taalla golaha fulinta iyo golaha dhexe isku duuban. Cidda la doonayo inay filashadaa shacabka ay ajiibto ama ka soo baxdo ama ay fulisaayi waa xubnihii maanta kalsoonida la siiyey ee la dhaariyey. Xubnahaasi waxay ku yimaadeen xulasho ku dhisan Wadatashi oo aasaaskeedu uu yahay hufnaan iyo karti iyo aqoon. Haddii intii laydinku soo xulay aad ku hawlgashaan oo aad Ilaahay kaalmaysataan, waa la hubaa oo waa yaqiin in waxa bulshadiinu idinka filanayso aad gudan karaysaan. Waa laga yaabaa ama waa dhici karaysaa in galdaloolayn soo baxaan. Isimada dhaqanka iyo shacabka SSC Khaatumo waxaan u ballan qaadayaa inay nagula xisaabtamaan wax kasta oo gaboodfala oo ka yimaada golaha fulinta. Waxaan u ballan qaadayaa aniguna xubnaha golaha fulinta ee maanta la siiyey kalsoonida ay ku howlgelayeen inaan kula xisaabtamo wax kasta oo ka sokeeya filashada ummaddu ka sugaysay. Maanta lama ansixin xubno noqon doona xubnaha noqon doona golaha fulinta oo keliya, ee waxaa la ansixiyey barnaamijkii waxqabadka ee xukuumaddaasi ay ku shaqayn lahayd. Waxaa la odhan karayaa inaannu kalsoonida golaha dhexe helno waxa u sabab ahaa barnaamijkii la soo hordhigay golaha dhexe iyo guddoonkiisa. Si bulshada SSC Khaatumo qaybaheeda kala duwan iyo hoggaankeeda dhaqanka iyo ka fikirkuba ay u ogaadaan waxa ay kula xisaabtami doonaan golaha fulinta ee maanta la ansixiyey, waxaan dul mari doonaa shan tiir oo dhaabad u ah barnaamijkaas maanta la ansixiyey ee lagu shaqayn doono. Tiirka koowaad ee hortabinta u leh barnaamijka waxqabadka ee golaha fulinta SSC Khaatumo wuxuu noqonayaa xoraynta, difaaca iyo sugidda ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Maxaynu ka wadnaa xoraynta? Maxaynu ka wadnaa difaaca? Maxaynu ka wadnaa sugidda ammaanka? Deegaankeenna muddo dheer buu wuxuu ku soo hoos jiray maamul aynaan Ilaahay ka baryin.